Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay dhammaan, aad baan idin salaamayaa. Maalin wacan. Maanta qado ayaan karsanay, waa bariis baryaani. Maanta waxaan ka tuuranay bariis baryaani, maasha Allah. Soo dhawaada, saan u sameeya idinla wadaagayaa insha Allah. Sidaas waaye saxankeena quruxda badan. Waxaan ka hagaajiyey dhammaan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan halkan ku haystaa masalayaal kala duwan ama xawaajiyo kala duwan. Waxaan ka bilaabanaynaa chickenteena. Chickentaan qasan doonaa insha Allah. Waxaan haystaa fish masala, blue masala iyo black seeds aan haystaa oo meesha ku jiro. Sidoo kale waxaan kaloon haystaa olive oil, soya sauce iyo waxaan haystaa chicken oo luga ah. Intaasaan haystaa chickentaan haysto, cusbana sidoo kale, kabsar. Intaas baa meesha ii taalo. Waa isku dardarsanayaa, baaquligaana ku wada qasayaa, sidaa ula socdaa. Marka intaas shay baan iskugu geyn doonaa. Chickentu waa inaad qastaa oo iskugu dardartaa xawaajiya badan. Qof walba xawaaji alla xawaajigu heli karuu ka sameysan karaa. Markaan intaan xawaajiyaan haystaa, waxaan ka bilaabayaa soya sauce. Soya sauce dhaladan iigu jirto. Soya sauce way fiican tahay, gaas ma kiciso, maasha Allah. Chickenta iyo malaayga, fishka inta waa ku darsan kartaa, xitaa bariiska. Marka waxaan ku darsaday qiyaas xoogoo yaraan ku darsaday. Chickentia kor ugu shubay. Blue masala waa xawaajiye oo lagu talagalay bariiska, isku dadar ah, xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuur iyo qorfo, heel, waxaase ku shiitay, aniga hagaagsaday. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa mar kale saa u hagaajiyo. Halkaas waxaa iigu jirto, si fiican idinkuma aadinin, raali noqda, filfila iigu jirto. Waxaa kaloo halkan ku haystaa fish masala. Fish masala ku darsanaya, kana aniga hagaagsaday sidoo kale, iyo olive oil aan ku darsanayaa. Kama badinayo saliid badan, maadaama saliid lagu karinayo. Wax yar baan ku darayaa olive oil. Markaad chickenta qasaysid aaday ugu fiican tahay inaad ku darsato. Hal qaadaan ku darsaday. Sidoo kale cusbaan ku darayaa, cusbo yaraan ku darsanayaa insha Allah. Cusbadaasaan ku darsaday, cusbada shiidan waaye, wax yaraan ku daray, kama badin. Haddana waxaan ku darsanayaa kabsar. Kabsartan waa idiin soo geliyay anigoo diyaarsanayo. Waxaan gashtaa fridgeka iyadoo diyaarsan. Sidaas aad u isticmaalay, kaama halaabeyso, waad ku faa-iideysiin insha Allah. Sameysta, waadna ku nasanay. Sidoo kale waa shaqo fudud. Kabsartii iyo toonta isku shiita waaye. Saliid yaray leedahay kabsarta xitaa, marka saliid badan kuma daraayay, sidaa darteeda saliidna hadhow waan ku karin doonaa waxyar. Intaasaa isdhexgelinayaa. Markaas intaas isku dhaqaajiyo, waxaan ku darsan rabaa, cafwan, maraq digaag. Maraq digaagan idinma tusin, laakiin haddaan idin tusayaa. Bacdan way jejeexan tahay, baca kalaa idin tusaaya, mid kalaa idin soo qabanaya, idin tusayaa. Royco aa dhahaa, wuxuu ka sameysan yahay lo aa laga sameeyey. Wuu fiican yahay, sida maraq digaaga Jumbiyo kale waaye. Jumbo anaga hadda waa iska dhaafnay, ma isticmaalno, kana ka fiican. Qof walba maraq digaagu heli karuu ku darsan karaa uu jecel yahay. Haddii aadan jecleen waa iska dayn kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa qal ama liin. Liin haddii heli kartid waa ku darsan kartaa. Haddii aadan liin markaas diyaar u ahayn, qalka isticmaali kartaa. Qal haysatid waxweyn ma aha. Ani hadda liin waa ii taalaa, qalna wuu ii yaalaa. Marka qalkaan iskaga darsanaya, qalkan ka fudud oo ii sahlan aana ka jeclahay. Qalkaasa ku darsanayaa, 2 qaada camalan ku darsanayaa. Waxyaraan ku daray hadda, waxyar inaan kusoo daraa rabaa. Qaado buuxdo mid waxba igaga daatay meesha, marka hadda waxyar kusii darayaa. Saas waxaan ku haystaa 2 qaado liin. Haddaad ku darsanaysidna jeex yar bisa ku darsanay, halka xabo fuul kuma darsanaysid, hal jeexaa ku darsanay. Marka saasa iskugu dhex qasayaa. Chickenta saasay ku qasan tahay, diyaar ay igu tahay. Marka markaa xitaa chicken inaad dubatid, saasa u qasanaysaa. 30 daqiiqo camal aa sugee, waa dhigee, waa daboole. 30 daqiiqo markaad sugto kadib, burkaaga ama rooti waxaa haysatid marmarsane, saasa ku duwanay. Laakiin ani hadda ma dubi rabi, bariis biryani ka karin rabaa. La socda. Saasa u dabooshtay. Waxaan sugayaa 30 daqiiq inta iisii qamiireyso oo xawaajiga iyo dhadhankii waxa dhan dhexda ay ka galayaan. Waxaan sii saaranayaa biyaha kulul.
Bariiskaygaa saaranayaa, biyo kulul bes waaye, biyo cad, cusbaa ku daray, waxyar saliidaan kor kaga shubay iyo heel. Bariiska bariis cad inuu ii ahaadaan rabaa. Intaasaan ku karsanayaa. Saddex qorfaan ku riday iyo dhigo yaro yar, saliid yar qaada camalaan kor kaga shubay iyo cusbo. Kadibna biyaha markay soo kulaadeen bariiskan ku daray, wax yaraan sugayaa. Zaa-id bariiskan uu karo ma rabi, laba jeer hadduu soo wareegto waan ka dejinayaa. Sidaa ula socda. Waxaan halkan ku diyaarsanayaa qudaarta aan ku darsan lahaa marka baryaanigeena aan ka sameysan lahaa. Hal xabo basal weyn aan haystaa oo soo fiiqay, waan jarjaraas yar yar. Halkan waxaan ku haystaa coconut milk ama waxaa waaya caanaha oo qumbaha aan haystaa. Waxaan soo jarjartay basashii, birtiyaa dabka ii saaran. Basash yar yar aan usoo jarjaray, basashaan ku shubayaa. Markaa saliid yarna birta waan la saaray. Birta aan ku duwanaya waa birtaawada ama maqliga, qof walba siduu u yaqaano. Basash yar yara u jarjaray, waa hal xabo basal oo weyn. Sidaasaan kusoo wadayaa basash ilaa ay guduud iga noqoto oo kalarkeeda isbedelo, brown uu ka noqdo. Waxba kuma daraayi, carafteeda markaasay soo baxeysaa. Waa inaad brown ka dhigtaa basasha markay ku guduudato kadib. Waa halkan waxaan kusoo jarjartay hal xabo karooto ah, horena waa idiin tusay. Ukuna biyo kusoo kariyo waaye, iyo bardhadii oo soo jarjartay iyo digir hindidii aan haystay. Basashiyaa u noqday, basash waa kaa, way soo madoowaatay. Madow zaa-idna ma aha, adi guduud ay noqotay, waa brown brown. Markay saan tahay waa diyaar. Saliid wax yar aan ku shubay, waa olive oil saliidda aan ku shubtay. Haddeer waxaan ku darsanaa karootadii iyo bardhadii iyo digirta. Digirta waxaasoo dhan digirta gadaal aan ugu soo darayaa insha Allah. Haddeer waxaan ku darsanayaa tomato. Yaanyada waa soo shiitay, yaanyo shiidana halkan iigu jirto, yaanyadaasaa ku darsaday. Kadib chickentii oo ii qasaneed aan kusoo darsanayaa iyo xawaajiyaashii waaye. Intaas la isdhexgelinaa, xawaaji dambe kuma daraay, kabsar iyo waxaasoo dhan kuma daraay. Sidaasay waxeeda dhan ku qabtaa. Intaanan sugayaa intay isoo dhexgalayaan, daboolka u dheereyn. Kadib bariiskayga sii fiirinayaa. Bariiska waxyar soo karo waad ka dijin. Waxaa waaye baastamiirkaad ku miirane, kadibna waxaa waaye koran kaga soo darsan doonaa. Qaabkan u sameynaya waa idin tusayaa. Daawasho wacan, mar walba ila socda, inaa idinkaga sii hordhaco ma rabi. Sidaanaan yeelay chickentii iyo baradhadii iyo tomaatadii waaye. Waan daboolayaa, wax yar aan sugayaa intay soo noqoto, ayadana laba jeer oo kale ay soo warwareegato. Kadib bariiska xaggiisaan fiirinayaa. Bariiska markaan waa diyaar, asagana waxaa waaye 10 daqiiq wax ka yar uu igu jiray. Biyahaas ma rabi inuu laqo, biyaha waan ka miiraa. Bariiska sidaas uu cad yahay, waa qaleel, xawaaji waxba kuma darin, saliid iyo biyo iyo waxaan ku saaray qorfaa bes, cusbo yar aan ku daray. Intaas aan ku sameeyey keliya. Hadeer waan ka dejinaa, wuu yaro dhiman yahay, inuu dhibnaadaa fiican. Hadduu kaa bislaado uu karo, hadhow waxaa biyo wuu laqaayaa, marka dambena wuxuu kaa noqonayaa biseel zaa-id uu kaa noqonayaa. Marka waan soo miirtay bariiskeyga, waxaan kusoo noqday yaanyadii iyo chickentii, waan dhaqaajinayaa. Waxaan kusoo darsanayaa digirtii, digir hindidii hadda kor kaga soo daray. Ukuntana waan soo fiiqday, waa ii diyaar ukunta, laakiin hadda kuma daraay. Sidaas u gadgadinayaa chickenta. Aniga waxaan ku sameynayaa chicken iyo ukun, labadaba waan ku sameynayaa. Dadaa jecel ukunta, dadna chickentay jecel yihiin. Guriga waa laisku dhex jiraa. Haddii oo adi familkaaga wada jecel yihiin chicken, way wada cuni karaan ama ukun, laakiin anaga waxaa dadku isku dhex jiraan, qaarna waxay jecel yihiin ukun, qaarna waxay jecel yihiin chickenta, saas darteeda iskugu daray. Hadda waxaan kor kaga soo shubanaa caanihii qumbaha. Haddaa haysatid yogurt waad ku darsan kartaa, caanahaas waa ugu maarantaa. Haddii oo haysanin yogurt, waxaa ku darsan kartaa caano caadi, caano booro oo adag, si adag ah u qastay. Marka hadda qumbiya caanaha ku daray, ku wada dhameyn, half aan ku daray. Intaasaa sugaa inta iiga soo bislaanayaan.
Biyaha ay yara gursanayaan, biyaha markay yara oo qalalaan, qaleel zaa-idna noqon, wax yar ay yaraadaan kadib waxaa waaye bariiskeyga kusoo darsanayaa. Chickenta waa biseel, hadeer waa diyaar, biyihii way yaraadeen, ma badno. Qof walba qiyaastiisa isagaa kasaayo. Bariiskaaga hadduu badan yahay waad badsanaysaa maraqaaga iyo biyaha iyo waxaa ku darsanaysid. Ani hadeer waxaan karsan rabaa kiilo ka yar, kiilo zaa-id ay ugu yartahay, adigu waa nus kiilo iyo wax yar camal aan karin rabaa. Qof walba waxaaba intuu karsanaa isagay ku xiran tahay iyo familkiisa, waad sii badsanee uun si tartiib tartiib ama kor ugu soo shushubeysaa bariiska. Bariiska inaad kor ugu shushubtid saasaa la rabaa. Bariiska waa diyaar, wax yaruu dhidhibnaa, intaas yarna biyahaas yaraa karinaayo iyo kuleelkaas daboolanuu ku karayaa. Sidaasaan kusoo wadaa, dhinacyadoo dhan aan ku shushubayaa, la socda. Sidaas le kusoo wadaa tartiib. Bariiskeyga markaan saas ugu soo shubtay kadib waxaan soo qaadanaa ukuntii. Ukuntiyaa marka hadeer dhex gelinayaa. Meesha chickenta ku jirto waad ka leexinaysaa, dhinac kale ka gelinaysaa. Hadeer meeshaas waxaan ka dareemaa inay chicken ku jirto, waan ka yara wareejin, dhanka kale geynayaa. Sidaas marka ukuntiina ugu soo darsaday. Hadeer waa diyaar. Waxaan sameysanayaa wixii kor aan kaga shubi lahaa keliya. Waan sii daboolanaa, wixii kor ugu shubi lahaa aan sameynayaa. Halkan waxaan ku haystaa food color ama waxaa kalarka cuntada lagu darsado, nooca jaalaha ah waaye. Iyo halkaas baaquli waxaa ku shubtay saliid, saliid oliva waaye, laba qaadaan kusoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa kalarkan guduud iyo yellow isku jiro waaye, jaalo iyo guduud guduud isku jiro waaye, laakiin jaalaha u badan, guduud zaaid kaagama dhigaayo. Intaasaa ku darsanayaa, biyo kuma qasaayo, saliid bisaan ku qasaa. Saliidda aan ku shubto waa laba qaado. Si fiican inaa iskugu qastid waaye kalarkii saliidda. Markaasaa u garaaco, diyaar waaye. Kadib waxaa bariiskii aan kor kaga shubanayaa. Bariiskii aan kusoo laabtay. Marka bariiskaan kor kaga sharxanayaa si uu hadhow iigu soo baxo laba kalar oo qurux badan ama kalaro isku jiro. Sidaasaan ugu shushubanayaa, kuma wada shubayo dhammaan, dhinacyo qaaran kaga shubayaa. Kalar isku jiro inuu noqdo, cadaan, jaalo, hoosna waxaa yaanyadii qudaartii ku jirto, hadhow quruxu kugu soo baxayaa. Sidaasaan ka rabaa aniga. Biryani dhowr nooca loo kariyaa. Biryani chicken aa jiro, biryani oo fish malaayahaa jiro, biryani waxaa jiro qudaar bes laga sameeyo, noocyo badan uu leeyahay. Insha Allah waan samaystaa dhammaan. Mar kale insha Allah haddii aan sameysto kuwa kalena waa idiin soo gelinayaa. Hadda sidaana kalarka ugu soo shubtay. Ukuntii meeshay taalamaa dhinaca kale aan ku shubay, waan ka leexiyey ukunta dhankay taalay. Hadda waxaan kor kaga shubanayaa waa caleen. Caleentan waxaa waaye minti, mintiyaan kor kaga shubayaa. Minti xitaa cuntada waa lagu karsadaa, waana la cabaa, juusa laga samaystaa. Waxaan kor kaga shubanaya waa caleentaas minti waaye, maasha Allah. Xitaa bariiska marka u horeyso basashii asaga waa la iskula daraa si uu caraf fiican u siiyo. Sidaasuu diyaar ku yahay. Dabka u daynayaa adi la 20 daqiiqo kadibna waxaa waaye waa diyaar. Si dab yariif oo khafiif ah waa inuu ku karaa. Waa kaas, wuu noo soo karay, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Saxankeena kusoo shubanay, maasha Allah. Waa isku jir, hoos waxay ahayd guduud, kor waxaa waaye cadaan iyo kalar jaalo jaalo isku jir uu ahaa. Sidaasay noogu soo baxday. Chickenta waa far iyo suul.
Zaa-id ay u kartay, yacni waxaan ka wadaa jileec zaa-id waaye. Way kartay, way bislaatay, maasha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Channelka subscribe saara,